War-saxaafadeed hambalyo ah oo ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa waxay u dhignay sida tan. Waxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland hambalyo u diraysaa shirkadda Telesom oo hogaamiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid uu ku guuleystay abaalmarinta hogaaminta ugu wanaagsan shirkadaha isgaadhsiinta ee Afrika sanadka 2018-ka oo loo soo gaabsado Africa Com Awards. Waxay wasaaraddu markasta dhiirigelinaysaa soona dhaweyneysaa shirkadaha ka shaqeeya horumarka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland. Guusha shirkadda Telesom gaadhayna waxay markhaati cad u tahay horumarka isgaadhsiinta Somaliland ay gaadhay iyo halkaynu kaga jirno gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Abaalmarintaasna waxay guul u tahay dhammaan shirkadda isgaadhsiinta iyo bahda tiknoolajiyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli, oo safar shaqo dibadda uga maqan, ayaa isna hambalyada soo gaadhsiinaya shirkadda Telesom. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.